Aan ku horumarno upselling. Upselling waxaa la yidhaahdaa waa the technique ama xeelad macaamiisha lagu dhiirigelinayo inay iibsadaan more expensive item. Shay aada qaali u ah ayaa lagu dhiirigelinayaa macmiilka, halka uu iibsan lahaa shay markaasi raqiis ah. Sidoo kale upselling waxaa leenahay waa upgrading, macaamiisha in lagu dhiirigeliyo upgrading product or service is called upselling. Dhaladan oo dhalooyinka hore ka mid ah ayuu rabay macmiilka inuu iibsado. Waxaa ku dhiirigelinaysaa inuu iibsado dhaladan oo lightka ah, oo maxaa la yirahdaa, fudud, ka dabcunis badan, ka daawasho qurxoon iyo waxyaabaa lamidka ah, halka uu iibsan lahaa old version ama versionkii hore. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa upselling. Si kale haddii aan mar kale ku celiyo, shay raqiis ah halka uu iibsan lahaa macmiilka ayaa waxaa ku dhiirigelinaysaa inuu iibsado shay qaali ah, ka qurux badan ama ka tayo badan shayga uu iibsan lahaa. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa upselling. Haddaba cross-selling maxaa la yirahdaa? Cross-selling waxaa la yirahdaa iyaduna, haddii si kale aan u dhigno, macmiilkan shay ayuu iibsaday, waxaa ku dhiirigelinaysaa shaygaas shay complement le ah ama dhammaystiraayo inuu macmiilka iibsado. Tusaale, mobile hadduu iibsado, inaad ku dhiirigeliso inuu earphonekii ama chargerkii ama screen protectionki, dhalada difaaca ahaa, ama coverkii mobilka iyo waxyaaba lamida ina macmiil ku dhiirigelisid. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa cross-selling. Marka cross-selling waxaa leenahay waa the technique, xeelad, of persuading, laga dhaadhicinaya, customer, macmiilka, to buy, inuu iibsado, related or complementing product is called cross-selling. Waa shaygan shay la xiriira ama shay dhammaystiraya inuu macmiilka iibsado inaad ku dhiirigeliso ayaa waxaa loo yaqaanaa cross-selling. Cross-selling waxaa leenahay, markale haddii aan kusoo celiyo, waa the technique persuading customer to buy related or complement product is called cross-selling. Macmiilka in lagu dhiirigeliyo oo laga dhaadhiciyo inuu iibsado shay xiriir la leh shayga uu iibsaday ama shay dhammaystiraya shayga uu iibsaday ayaa waxaa loo yaqaanaa cross-selling. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay cross-selling iyo upselling. Cross-selling tusaale haddii aan soo fiirino, qofkan wuxuu iibsaday hamburger. Hamburger maadaama uu iibsado, qofku wuxuu u baahan yahay chips inaad ugu darto. Inaad chipsigaas ugu darto, aad tiraad chipsigana waa raqiis, qiimihiis intaas waaye, waxaa waaye lagama maarmo, ama aad u sharaxaado ayaa waxaa loo yaqaanaa cross-selling. Sidoo kale upselling iyo cross-selling, downselling ayaa jiro. Downsellinga badanaa shirkadaha ma isticmaalaan, mana loo baahno, oo sababta aan loogu baahnayn waxay tahay macmiilkan marka hore wuxuu u baahnaa inuu iibsado shay raqiis ah. Waxaad ka dhaadhicisay inuu iibsado shay qaali ah ama shayaal badan inuu iibsado. Sidoo kaleeto upselling iyo cross-selling waa saas. Downselling waxaa la yidhaahdaa macmiilkii rabay wax qaali ah inuu iibsado inaad ka dhaadhiciso wax raqiisa inuu iibsado, ama macmiil laba shay rabay inuu iibsado inaad tiraad mid ka mid ah isaga ayaa isdhamaystiraya, shaygan keliya kugu filan, kan ka tag inaad dhahda ayaa downselling loo yidhahda. Downselling waa waxyaaba mamnuuca ka ah shirkadaha ama shaqaalaha shirkaduhu inay sameeyaan. Tan waxay yarey kartaa dakhliga shirkadda, balse labadan kale ee cross-selling iyo upselling waxay kordhin karaan dakhliga iyo iibka shirkadda. Farqiga u dhexeeya saddexda nooc waa sidaas.